Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda sare qaranka kala duwan, wasiirada, taliyaasha ciidamada qaranka, madaxda xisbiyada, marti sharafta, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwoonin, waxqabadkii jaamacadda iyo hadalkii dhiirigelintaaba waxaa dhameeyey guddoomiyaha jaamacadda. Anigoo ku hadlaya magaca guddida sare jaamacadda ama boardka jaamacadda, waxaan marka hore hambalyo u dirayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad halkan kusoo gaadheen dadaalkiina adag ee aad ku mutaysateen inaad ku qalinjabisaan maanta shahaadada uu guddoomiye ku dhawaaqay. Mudane madaxweyne, ardayda qalinjabinaysa oo tiradu u dhan tahay guud ahaan 1290, saa uu guddoomiyuhu tilmaamay, waa tiradii ugu badnayd ee abid ka qalinjabisa jaamacad Somaliland ku taalla, taasoo ka dhigaysa Jaamacadda Hargeysa inay tahay hormoodka jaamacad dalka, ha noqoto kuwa private-ka ama ha noqoto kuwa dawliga. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda kale ee macnaha leh charter ama nidaam dawli ah lagu maamulo, ha noqoto kuwa dowladda ama ku noqoto kuwa gaarka loo leeyahay. Jaamacadda Hargeysa, sidaa guddoomiyuhu tilmaamay, waxay hiigsanaysaa macnaha inay xidhiidho badan samayso, waddamada shisheeye ka hesho scholarshipyo, laakiin mustaqbalka sida qorshaha inoogu jirto waxa weeye in iyada haddi kadib loo soo doonto scholarshipka oo iyadu bixiso maaragtay digriiga labaad, saddexaad, halka ardaydu nimiga ay dibadaha u doontaan, taasoo ku xidhan keliya dhaqaale iyo boarding systemkaasina waa ka qorshaha long termiga strategic planka jaamacadda loo dhigay ku jira. Mudane madaxweyne, mudane marweyne, anuu ku hadlaya magaca guddida sare jaamacadda, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, sanadka, macallimiinta, shaqaalaha jaamacadda oo suurto geliyey inay cuduudii ugu badnayd ee arday ka qalin jabsa jaamacad Somaliland ay maanta hortiina fadhiyaan. Ugu dambeyn waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad cilmiga aad barateen aad ku anfacdaan marka hore lafihiinna, marka labaad waalidkiinna, marka saddexaad dalkiinna. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.